Kusoo dhawaada channelka aad naga daawanaysaa, waa channelkeeni, waa channelkiini. Waxaa weeyaan waxaan bilownay barnaamij la yiraahdo Kulanka. Kulanku kuma xirna shakhsi, kumana socdo shakhsi, wuxuu ku socdaa Soomaali ama dhammaan bulshada, dhalinyarada, odayaasha, kulamada, ganacsatada, maalqabeennada, faqiir, taajiriinta. Bal haddii aan ka gudubno intaa, bal waxaan ku furan doonaa fanaan in badan la la'yahay iyo muuqaalkeeni bilowga ahaa ee kulanka. Daawasho wacan, kusoo dhawaad. Aadaan idin islaamay asxaabta. Waxaan rabaa maanta inaan idin la wadaago fanaan sanadahan aanan la arag, laakiin sanadihii hore ilaa iyo 2001da haddii laga soo bilaabo ka horba haduusan haysin heese waxaa jira uu qaaday. Dee waxaa wareystay fanaankii weynaa, waxaa wareystay warihii weynaa, Allah u naxariistay, Cooke. Cookena Soomaali way taqaanaa, qiimuhu uu leeyahayna waa naqaanaa. Fanaankana waa ninka wareystay, wareysigana waa markaana daawo.
Daclada adduunka meel kastood ka joogtaan, waa barnaamijkeennii caweyska. Sida aan uu yidhi wuu ila fadhiyaana, waxaa ila fadhiya saaxiibkay Cabdirasaaq.
Waa mahadsantahay.
Waxaa weeye sidaan hore u sheegayba, waxaa waaye heestii aan idii ballan qaaday. Ilaa waxaan daawanaynaa waa barnaamijka salaamaha iyo heesaha iyo muuqaalkan. Wax salaana ma wado, balse waxaan wadaa heeso. Heesahaasna waa hal fanaan, fanaankaasna waxaa weeye waa muuqaalka aan ku furan doonaa barnaamijkan. Barnaamijkan magaciisna waxaa la yiraahdaa Kulanka Dhalinyarada ama Kulanka Dadweynaha, sidaa u taqaanaa. Magaciisu waa Kulanka dad. Okay, bal fanaankan taariikhdiisa ma soo qaadan doona, balse waxaan soo qaadan doonaa heesihiisa. Hees waxaa jirtay la yidhaahdo Maanka, bal ereyadeeda aan dhegeysano. Daawasho wacan. Okay, waa isla fanaankii uu wareysanayay Mr. Cooki, Allah u naxariisto. Waxaan soo qaadan doonaa heestii labaad ee Dadqalatooy, asi la Xaaja Wacays. Daawasho wacan. Okay, waxaan kaloo soo qaadan doonaa heestii la yidhaahdo Way Dhacdaa. Heest qisadan, heestan waa qiso oo way dhacdaa. Daawasho wacan.
Way dhacdaa inaan helo dambalada jacaylku ku qoraysa dhiigo, caashaqa dhaawacayga la dhacda bilaawa.
Okay, intaasoo heesood waxaaday alfanaan Alteso. Magaciisana waxaa weeyaan asigaa idin sheegi doona, dhegeysta.
Cabdirasaaq Maxamuud Salaad.
Cabdirasaaq Maxamuud Salaad. Naanis ma leedahay?
Alteeso.
Alteeso.
Ha.
Maxaa lagugu bixiyey?
Waxaa liigu bixiyey dhararka.
Dherarka.
Okay, heesahan hadda soo qaadanay ama aan soo wada daawanay waa gabagabada muuqaalka fanaankan. Bal haddii aad si u fiiriso, wax baad ka dhex arkay, ilaa waa fanaan waaye iyo waqti joogay, da'na kama muuqatay. Ogaada heesta u dambeysay shalalalala. Daawasho wacan. Okay.
Shaleedeya, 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 shido kashowa shimbiro aan heesey.
Dow 2021da waa muuqaalkan Kenya haddaan umaleeyahay raagacdina wadu waa muuqaalkan jecla. Soo marka fanaankan Soomaalida inta dhageysatay ama inta heesaha ugu jeceshay, commentiga insha Allah waxaan idin leeyahay sidaa nabadgelyo.
Bye bye. Anigo.